Musadaya dalka israacee musadaya.
Digaha geeskiya kuwa xintama waxaa iga xiga socdaal.
Catoosh, Catoosh, socdaal, isu soo raaca, isu soo raaca, shaqaa soo dhacday.
Somalilaney noo doora.
Xisbiga Kulmiye lama heli karo, xukun iyo talo lama gari karo, beenta waa xaaraane, lama sheegi karo.
Wallaahi baanu Muuse u codaynay, wallaahi baanu Muuse u codaynaynin.
Yey weye Muuse Bixi noo daaya, dantena noo wadaya noo daaya, cabbihii garashada noo daaya.
Toddoba dambe oo dhuuntiina caddaato ayuu Muuse soo noqonaya. Iska hurudiyo waxaasi ma jirtaan kudhi. Kuliga galanayo, kuliga, kuliga xidigaha geeska.
Aniga imika qofkan guriga u caayi karaa ma jiro.
Ma adiga?
Ha, soo adigu ma lihid waxbaad ku qabtaa yo caayi ma lihid. Qofku guriga u caayi kara ma jiro. Haddaan guri doonayo Muuse waan ka tegi lahaa, wadani baan tegi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay marka koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allaha ku sharfe. Jimce mubaarak. Muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado, waxaad wada ogsoonaydeen xaaladda ka taagan Somaliland iyo sidoo kale Xidigaha Geesku wacdarahay dhigeen.
Adiguna sideed yeeshay, Soolbari xaggeed geysay?
Haddaba ilaa hadda waxaa socotaa jawaabtii la siinayay Xidigaha Geeska, inkastoo jawaabo culculus laga sugayo Abwaan Daahagaas.
Casiiskaan ku dhaartay xooggaan cuskanayiyo waxaad tihiin cadiga mida. Daaha Cabdigaas, geesi mayal adag, jecel qarankiisa, dalkiisa iyo dowladdiisa. Haddaa hore waa ogeydeen Daaha Cabdigaas oo yidhi: "Melihin cadow Xamar ka daran, Garow iyo kuwa xintama, waxa iga xiga Amxaar." Maantana waxa uu yidhi: "Casiiskaan ku dhaartay xooggaan cuskanayiyo waxaad tihiin cadiga mida," isagoo sheegaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, ciidanka qaranka Somaliland ma geyo aflagaato, ma geyo cay, waa birmageydadii qaranka bartaa soo gaadhsiiyey. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay salaan sharafeed.
Abwaan Daahagaas oo ay aada iskugu dhow yihiin madaxweynaha. Haddaba waxaad wada ogsooneydeen reer Somaliland iyo sidoo kale xisbiga Waddani dadka taageeraaba in ay Socdaal iyo sidoo kale Catooshba ay ka codsadeen in xisbiga ay u soo qaadaan hal hees, balse ugu dambayn waxaa soo heesay, heesna ugu soo jawaabay Xidigaha Geeska, Catoosh.
Xidigaha geeskiya kuwa xintama waxaa iga xiga socdaal, xurmiya sharaf iigu heesaa. Xidigaha geeskiya kuwa xintama waxaa iga xiga Catoosh, xurmiya sharaf iigu heesaa.
Waa Catoosh, Catoosh, socdaal, isu soo raaca, isu soo raaca, shaqaa soo dhacday, shaqaa soo dhacday. Toos baan u shakinay niyow, waanu dawaqsanay, naga soo gaadha niyow. Fiisayaashiiyo wixiina haddaan idiin soo saaraynaa. Soo baxa, soo baxa, shaqaa soo baxday, soo baxa, iskiijinina markay shaqa soo baxdee. Fanaaniinteeda waanu ka shakinay. Soo bax, soo bax. Waxaa weeye adig iyo Socdaal soo raac. Haddaad doontaan Fartuun Balbalaadhna soo kaxaysto, ereyadana hore u soo qaata. Haddaad doontaan u taga abwaankii isaga dhan gelina gelina, hadduu doono ha ku jeexeen. War soo baxaniyo, waa ka shakinay fanaaniintii, waa ka shakinay. Waxaan uga baqnay xitaa musharaxayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, inay saddexda midh ee horyaacay inay beritole iyagoo qudhoodu karbaash bay soo wadaan baan u malaynaya. Cabdiraxmaan Ciro ay ku soo wadaan ninkaa aan kursiga korina, musharaxa aan wadano, ay doonayaan inay waxa weeye hees usoo wada usoo qaadaan, soo maaha? Catoosh iyo annaga Socdaal baa noogu heesay madaxweynahayga. Waa ka shakinay niyo, waa ka shakinay, waa ka shakin. Shalayna waxay lahaayeen Catoosh, Catoosh, Catoosh iyo Socdaalo soo baxa balniyow, shaqaa soo baxday. Toos baan u shakinee, toos baan u shakinee. Fiisayaashii nina gacanta ku hayaa, sahaydaad cuni lahaydeen ilaa mikrofoonadii waan idiin diyaariyey, mikrofoonadii waan idiin diyaariyey.
Niyow, bal soo haddaad doontaan halkaa markaad soo socotaan diyaaradda erayo yar isku soo hagaajista. Xitaa haddaan weydaan abwaankii isaga dhan galina, haddaad weydaan halkaa naga soo amaano. Xataa dowladda 30-ka sano jirtay ee dimuqraadiga ictiraafka haysata, fanaaniintii baa tuukun, bal wuxuu soo qaado soo kaalay. Cigaal International kusoo dhawaada. Welcome, welcome. Toos baan u shakinaya madaxa. Socdaal baa wax walba igaga muhiimsan. Socdaal iyo waxa weeye ninka la yidhahda Catoosh ayaan xurmo iyo sharaf u hayaa. Yaa dowladdu waabay waktigeedi waabuu dhammaadaybe, maxay naga kashifayaan? Kuwa iyagii Cabdiraxmaan Ciro aanu wadanay ayaanu toos uga shakinay. Ugbadaaragsanyo iyada qudheedu waxbay soo wadaa baa la yidhaha. Cabdiraxmaan Ciro ugu hanjabayso waa ka shakinay. Socdaal iyo Catooshow, inaadeer soo baxa, bilaahi caleyk, hawlihiina waa diyaare. Airportkana laba heesoo, adiguna Catoosho mid soo qaad, Socdaalaadna mid soo qaado, soo bax, soo bax, soo bax.
Catoosh oo markii uu heestaa soo qaaday cod aan lagu ogeyni u soo baxay.
Somalilaney noo doora.
Xisbiga Kulmiye lama heli karo, xukun iyo talo lama gari karo, beenta waa xaaraane lama sheegi karo.
Isagoo cod aad u macaan oo u qurux badan ku heesayaa heestaas, isagoo leh dadka nacabka ku ah Kulmiyow ama Madaxweyne Muusow, anigu waan taageersanahay Kulmiyana, waxaan leeyahay hore u soco.
Xisbiga Kulmiye lama heli karo, xukun iyo talo lama gari karo, beenta waa xaaraane lama sheegi karo.
Muuse waa legend. Muuse ha igu dirine, ii daaya. Yacni waddanka ayuu wax u qabtay, waddanka ayuu dhisayaa, waddanka amba Somaliland horumarkiisu waa Muuse. Reer Somalilandow, Muuse doorta.
Baabacatoo Share Maahir Waybi Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi gul waa dowlad xoog leh. Musadaaya dalka israacee, Musadaaya darjuuleeye, Musadaaya daaya daaya noo daaya. Waa dowlad xoog leh Musadaaya, dalka israacee, Musadaaya darjuuleeya, Musadaaya daaya daaya noo daaya.
Yay waye Muuse Bixi noo daaya, dantana noo wadaye noo daaya, abihii garashada noo daaya, wadani dal jecel waye noo daaya, mar kale mar kale noo doora, Somalilaney noo doora.
Xisbiga Kulmiye lama heli karo, xukun iyo talo lama gari karo, beenta waa xaaraane lama sheegi karo, inay yihiin gob lama didi karo, waxay qabteenna ma inkiri karo. Muusoo kor magacaaga ha jiro. Cadowgiis buu ciilay Muuse, halkaas buu qabtay Muuse, gumaysina wuu diiday Muuse, guushana wuu helayaa Muuse, dalkana wuu dhisay Muuse, allo noo soo celi Muuse.
Arbaliga aamu. Maanta reer Somaliland iyagoo yaaban heestaas Catoosh ay ku colooshinayaan. Catoosh maanta wuxuu soo taageeray Kulmiye. Adigu Socdaal maxaad ka filanaysaa? Ma wuxuu soo taageerayaa Waddani mise Kulmiye? Reer Somaliland amba dadkii nacabka ku ahaa ee ka soo horjeeday madaxweynaha Somalilandna aad bay uga soo horjeedsadeen, iyagoo farcelimo kulkulul ka bixinaya heestaas Catoosh, iyagoo leh si kaste ha lagugu soo heesee, ku dooran mayno.
Wallaahi baanu Muuse u codaynay, wallaahi baanu Muuse u codaynaynin, wallaahi baanu u codaynayn qof intaaba dareensan. Waar dhibkii waa inaga soo farabatay. Hooyooyinkii oo afar ciyaala wato oo dhabarka ku wada oo laalaadinaya, ordaya oo isbeddelaya, dowlad u baahi qaba. Famaa baalu lana, maxakeen taagannahay? Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabkaygaan jecelahay ee reer Somaliland, dal iyo dibadba, miyiyo magaalaba, waar maanta fursad baan haysannaa, maanta fursad baan haysannaa. Horaan u lunnay oo u baadiyownay, maanta mar labaad yaanan lumin. Gacanta iyo afka iyo cududda iyo dhinac walba ha loogu hiliyo musharaxeena madaxtinimo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilaahay garabkiisa ha galo.
Haddaba dadkii reer Waddani ee codsaday Catoosh iyo sidoo kale Socdaal Inay hees kusoo karbaashaan Kulmiye. Maanta reer Kulmiye waxay u qaadayaan heestii ahayd "Nacabku derbiyada ha jiidhaan". Mar keliya ayaa lagu soo jeestay reer Waddani, iyadoo la leeyahay: "Reer Waddaniyow, daaya, daaya, Muuse waddanku maamulayaaye." Waxaa la dhihi karaa heestaas Catoosh waxay ka soo hormartay heestii amba erayadii laga sugayey Abwaan Daahagaas. Abwaan Daahagaas oo dhowrka saacadood ee u dambeeya waraysi bixinaya. Muuqaalada gadaal baad ka daawanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Aniga imika qofkan guriga u caayi karaa ma jiro.
Ma adiga?
Ha, soo adigu ma lihid waxbaad ku qabtaa ma lihid. Qofku guriga caayi kara ma jiro. Haddaan guri doonayo Muuse waan ka tegi lahaa, Wadani baan tegi lahaa, waayo halka waxba ma yaalaan.
Halkii?
Halka Muuse.
Ma dowladdii dhamay?
Dee waxba bixiyaba Muuse. Imaankii baa laydinka dhuftay, markaasaa saa isugu War adiga, wariyayaal, fanaaniin, siyaasiyiin.
Yaad jeedaa sidaa? Haddii danta qaranka laga Haddii danta qaranka laga hadlo, dee anigu weriyaan ahay, kuma jiro waxa weeyaan.
isbedel doon danta qaran baad ka Ma wariya ta dhan baa Odayga lagula dagaalamay meelaanta lagu sheegay.
Siyaasad baad ka hadlaysa. Dee ma dareenka dadkaan wadaa iyo
Waa dareen dad nama wadidee, microphone baad nala soo daba gashay, ilaa hadiisaanu kaaga baxsan.
Cidiguhu 22 Sannadood bay qaranka usoo heesayeen.
Soo garan.
Adigu dhowr waxaad usoo heesaysay waxa weeyaan dhowr sane, 22 sane iyo ka badan ayay qaranka usoo heesayeen. Qaranka qofku ma maalinta waxa weeyaan runta sheego ayuu qaran debis noqdaa?
Dhowr iyo toban sano ma heesin.
Haye.
Dhowr iyo toban sano, 10 sano iyo dhowr sano kii u heestaba. Kii qaranka maalin wuxuu yidhi iyo kii qaranka maalin lacag wuxuu ugu yidhiba waa loogu dadkeed mababdaa bay ku socdaan mise cunto doon weyn? Waa wada cunto doon haddii Muuse.
Adigu shalay maxaa doonaysa?
Anigu?
Markii aad xalay ka dhaadhici buurta shaqiyo, markii aad gabayna antiga aad
War waanu eegnayba ka dhaadhici buurta sheekh, waanu eegnay, waa kii ka dhaadhiciyo, waa ka adaa ka dagaalka socdo.
Haye.
Annagaba waa lay.
Haye.
Waa dowladeydii.
Way.
La saaxiibaana.
Dowladda.
Soomaad garan.
Inaad la saaxiib ahaato miyay ahayd?
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Inaad toosisay ahayd oo waxa weeyaan aad Dhinac baa ka tirsantay marka.
Mucaaradka meel la saaxiibaan iska Dhinaca taguu soo baxayaa, dhinacaa soo baxayaan raaca.
Muuse.
Muuse.
Maxaa haye?
Hadduu soo noqon waayo dib hay wareysa.
Madaxweynuhu.
Ha.
Haye.
Maaha buuqan waxan buuq iyo waxaan la isku furayo. Anaa maagay Muuse, anaana iminka la saaxiiba.
Laakiin markaad aragto shalay sidaad lahayd iyo maanta sidaad leedahay, aad labadaba istaawata adigu, maxaa kuu soo Ya.
Labaduba xaq bay ahaayeen. Labaduba xaq bay ahaayeen. Xukuumadda in laalay tiimaa kale baa ku kacsan.
Intii waan kale.
Baa ku kacsan. Intaasina waa intaad leedahay kacdoon baa socday, adigaagaas ku jirtaa basreediyo waanu tayin iska bedelayna, waxaanu keenaynaa meesha.
Cid dhaanta malaa ma jirto.
Dee maya, ma Musaad sheegaysaa? Kaas may dhalan cid dhaantaa bay limankan ku leenabe.
Ya.
Taa mabay dhalan cid dhaantaaye, waad aragtaay.
Waay.
Waad isku qosaysaa bilo.
Waaye.
Yaa jabay markaa? Ma Somaliland baa jabtay mise innaga?
Ma cidda jabtay la isla garaya, laakiin cidda jebisay soo maaha in la sheego.
Yaa jabtay?
Maxaa looga xanaaqa horta?
Tii baan haddaba sheegaynaa dhaba.
Waayo.
Waxaa jabay oo ciidanka jabiyey markii ciidanku dagaalka ka galay kuwii buuraha galay ee waraagka ku sameeyey dagaalka, ee innaga oo cadow la dagaalamayno, dalkeena difaacayna, laynagu soo duulay. Haadhe, askarta madaxa kaga istaagay. Haddaan hees abwaano Muuse ku mucaarada oo sida wariyaasha wax qoraya jira artikalo oon ku dhici karin ee gabay soo tiriya ama soo tiriya.
Waa kuwama?
Liiba waa badan yihiin, waad iska garanaysaa.
Waa kuma?
Raggii berigii Silaayo hees u gabi jiray maayo u hees Kumaad jeedaa waxba malyaane.
Dee kumaad jeedaa?
Anigu waxbaan ku Waa dhegayso.
Weersama ka hadlaysaa. Weersama ka hadlaysaa.
War kama hadlaya anigu qof iyo meel fadhiya.
Dowladda.
Anigu horaan u sheegay. Dadka iimaanka qabana anigu waan u dhaartaa. Dadka iimaanka lana inay tuhmeen anaa dhiigga ku kiciyaba, anaa dhiigga ku kiciya dadka iimaanka le. Soo maad garan.
Dowladda Muuse maxaa kaa soo gaaray?
Aniga?
Ilahay marka baqdo.
Ma mushaharkaa yar ee xidigaha macaa u heestay qaataan kuwa imika adoo mucaarad.
Mushaharkaasa markaa waxaan oo dhan.
Wax walla.
Adigu maxaad u kala jeclaysanaysaa in Muuse iyo Ciro waxa weeyaan Muuse soo baxo, abwaan qaran baa tahay, maa dowladdii timaadaba abwaan qaran u ahaatido, waxa weeye qaranka halkaad ugu jirto ugu jirtido, waxa weeye midna aanad colaysan, midna aan dhinaca saarin.
Imikaba qalinka ma hayo.
Waxa weeyaan aad maxaad ugu kala jeclaysanaysaa? Ma dalkan iyo dantiisa ka talisido?
War imikaba Qalinka ma hadda lacag doonayo. Tolka intii ugu lacagta badnayd, intii ugu iimaanka lahayd wax bixin jirtay, haadhe, halkay joogto waad garanaysaa.
Xagee joogtaa?
Haddaan lacag doonayo waan raaci lahaa dadka dowlado waaweyn oo Muuse ku kacsan baa lacag siin lahaa, oo wallaahi inaan been kuu sheegin.
Oo kula soo xidhiidhay?
Oo xidhiidhay maaha, aniga saa hay wareysan.
Waay.
Oo isiin lahaa haddaan Muuse maago.
Waay, oo dowlada ah.
Oo dowlada adoo waxaad ka hadlaysa Somaliland.
Waay.
De kuwan imikaba dadka qaar aad leedahay kacdoon baa jira, lacagta siinaya waayo.
Oo yaa siinaya lacagta la bixinaya banoosha?
Og soo martaabaniyo.
Ma lacag baa la bixiyey?
Adiga laftigaagaba isbedelo sidaynu isku ognahay.
Waay, warsame.
Ha.
Waay.
Dadka ugu sugaanta wacan dhalinyarta.
Waay, xaggee isku jeedeen dee nimka agwaanintoo dhan baaba is haystaan.
Waxaanu isku jeednaa.
Qaar badan ka mid ah.
Waa isma haynaa anagu.
Waay.
Waxaanu isku jeednaa. Abtiga qofkii meel maraya waxbuu cunayaa buu is yidhaahdo. Wuxuu arkaa Muuse walaalay waxbuu cunaya, isagaa cuni lahaa haddii Muuse wax laga cuno. Marka adigu waxaan isku Dee isaga de way igu yidhi.
Isagaa doonan lahaaye. Haye.
Wax ka cunba way igu yidhi, jirkaaga ka ganacsanaysaa. Ninka Muuse raaca jirkiisa.
Calanka wadani wuxuu u egyahay baa layidhi dalka la yidhaahdo Holland. Hollandna waxaa layidhi dee markii kubadda cagta ciyaalkan sheegay nimanka ciyaaro kubadda cagta ama daawadaba, markii Holland lasoo gasho kubadda cagta waxaa la yidhahdaa waa tin Holland wacdare soo dhigtay. Hadhow toole markay finalka ama semifinalka soo gaadhaa 5 iyo 6 iyo wax lagu dhuftaa. Marka waxba ha u biqina, hadhow toole 5 iyo 6 iyo waxbaanu ku dhufanaynaa insha Allahu. Calanka Kulmiyana wuxuu u egyahay dalka la yidhaahda Baraaziil. Baraaziilna waa waddanka ugu badan ee koobo qaaday, wuxuuna haystaa shan koob, wuxuuna haystaa shan koob. Inaga 2002dii doorashada ciyaalka marka kubadda laga badiyo waxay yidhahdaan waa nalkaga marmara. 2002dii baa marka inaga 2002dii waa laynaga marmara. Saddexdii 10kiina waynu helna, 17kana waynu helaynaa iyo qaar kaloo badan. Marka ilaa iyo shan gaadhna maahaane cid kale xusbi kale dalka iskama laha.